Kole reer Kenya yaqaano meel Nairobi ka tirsan.
Okay, waatan anaba idin tusaay dadkan Ingiriishka annaga nagu wareeri, warqadda noo aqriyaaniyo annaga chung chang ching iyo nagu wareerin.
Inkaaraa lagu dhacday haddaan dadka dhexda ku dhumay.
Waryaadheen, waa idin salaamay. Anigu haddaan soo galay iyo ninka sii alaabta xambaarsanay. Salaamu calaykum, Maxamed Buskudow.
Calaykum salaam. Laba 31.
Memory of badly. Okay, hore u socdee. Mutilated body found dumped at Langata Cemetery on 31st October have recorded a major. Haye, leedka saddexaad tag, liidka saddexaad. It's blurry now. Hadda blur ku jiro ha. Break through the lifted the lid on the activities of Hashim. Waxaa lagu dhahay detectivesyaasha oo investigate oo baarayeen
Dembiga baaro.
Ha, dembi baarayaasha oo baarayay soo helitaanka jirka bini'aadanka oo si xun loo jarjaray, like badly mutilated body ayaa ku qoran meesha, qof jirkiisa si xun loo jarjaray.
Waruu yaqaanaa asaga Buskud.
Adiga may hadda aad may dhawaaqida un waxaa waaye.
Buskud, waa sheegtay, waa sheegtay.
Yaa haddaa taqaantid, maxaa ii energy iga khasaaranaysaa?
Maya, inaa luqada noo aniga waxaa adiga iyo jo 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 Trump camal u hadashay anaga, laakiin Ingiriis Soomaaliya ku hadalnaa, ma fahanti?
English.
Waxaa waaye dambi baariyaasha ayaa waxay soo heleen jirka ama meydka si xun loo jarjaray ay ka soo heleen Langata Cemetery, qabriga qabuuraha Langata, waxayna soo heleen 11-ka, 31-ka Octoobar, ma fahanti? Kadib waxay ogaadeen inuu ku lug lahaa ninka lagu eedeeyey inuu dilay Maamuwaris iyo gabdhihii. Kadib waa la dabagalay. CCTV da ayaa waxay sawirtay in gabadhan ay maraysay, ay samaysanaysay shopping 29 October, ma fahanti? Kadib TTT markii shopping gabadha waxay kaamarada aragtay ayadoo apartmentiga uu Lafington malay meesha ah, ayadoo u raacday Hashim oo la galaysaba meesha. Okay, kadib waxaa la yiri adiga 31-ka ayaa kaamarada waxay qabatay Hashim oo apartmenti ka soo baxayo asoo carrying two bags suspect inay remain a victim of hilibkii wixii haray asoo ku wada.
Remaining 15 more bags ah.
Maye.
Ha.
Waxoo wadayaa lagu dhahay
Laba bag inuu wado ogaa, maxaa remaining?
Waxay ku jireen lagu dhahay the bags the two waxaa lahayd 31-da maano October. Kaamarada waxay qabatay captured leaving the apartment Hashim asoo ka baxay waana carrying two bags suspected oo looga shakiyay labada bac to have contained the remains of the victim.
Ah, remainskii gabadha uu ku waday.
Ah, Ma fahanti?
Jirtay, haa.
Qabriga, ma fahanti? Xataa wuxuu sheegay ninka in oo waa tana, ma fahantay? Waa kana, ma fahanti? The apartment with Hashim meeshuu ka baxay, the owner of the apartment discovered that what happened in his wife went ahead and cleared inuu meesha wixii wasaqda uu soo nadiifiyey and had the rooms repainted. Waana
Repainted, haa, repainted.
Ya lillah, why would he do that so quick?
because no evidence inuu wax reebo cadeen dhan ninkaa ma reebo.
He's trying to cover the evidence. Evidence Inuu baabiyo rabaa.
Okay, Hashima repaintiga sameeyey, not the apartment owner.
Nay, Hashim.
Hashim, Hashim, Hashim.
Ma wax dilay adiga.
Okay, waa professional.
Soomaali noogu fasira, waxa ma naqaan repainting maxaa laga wadaa?
Dib uu u rinjiyeeyey gurigii markuu gabadha ku dilay.
Waxaa waaye Hashim markuu sida la ogyahayna gabadha la la'yahay waxaa loo maleeyaa inay tahay Deeqa Nuur Qorane, taasoo ay soo sheegeen familkeeda in la waayey. California Police ay soo ogeysiiyeen 24-ka Oktoobar. Baaritaan dheerna waa lasii samayn doonaa. DCI da wixii dheeri ah ayagaa soo gudbin doona. Deeqa Dhaqane waxaa la magase Deeqo Cabdinuur Qorane, gabadha la la'yahay.
Okay.
Yes.
Koley ninkaneti.
Ah.
Oo aniga waan ka dhici rabaa hal mar aan wax ku tuurto.
Ah.
Haddii laga soo bilaabo ilaaya Kenya la keeno noloshiisa, ninkan waxaa soo baxayso at least 100 iyo dhowr qofood inuu qabo. Ma garatay? Hadda guriga laga soo qabtay iyo guriyaasha Kenya uu ka deganaa, inta guri uu ka kiraystay, Dib in loo baaro.
Si fiican.
Wixii Soomaaliya ninkan aqoon u lahaa oo ag degnaa ama xaafado u deganaa, dad ka maqnaa oo dhan in dib loo baaro.
Sax.
Oo la waayo. Meesha uu deganaa, building uu deganaa, wax caruur ama ciyaal ama dumar ama qof oo ma taqaannaa meel uu qabtay la waayana in dib loo baaro.
Si fiican.
Hadduu tagsiile ahaa ninka ama uu taksi u waday, cidda customka u ahayd, cidduu qaadi jiray iyo goortuu qaadi jiray.
Si fiican.
Hadduu asxaab ama dad lahaa, dadkiisa dib loo baaro.
Sax.
Dadka ku xiran.
Ah.
Jaradii meeshaana waa liftigii, intana waa wax kale. Inta waxaa yaala laba caag oo kuwa qashinka lagu rido, ma fahanti? Trash bin. Okay, gabadhana Waaye.
Haa, waa u jeednay.
Gabadhana meeshay joogto waa meeshaas, fiiriya, waata jaranjaradii, waa kana wiishkii, labada caag waa kuwa mujeeda adi.
Haa, waa u jeednay.
Same place, same, haa, isku waxay joogtaa. Goormee waa waqtigan markay joogto gabadha meeshan?
Ah, ma aqaan, waa intay nooleed waay, waa 29-ka markii la waayey, ma fahanta ayada?
Okay.
Ayada 29-ka aan la waayey. Waa kaa meeshuu marway, mujeedo.
Mid ma la sameeyey marka muxuu ahaa markii
Waqti gabadha taagneed buu marahayaa.
Ha, waa meeshii gabadha taagneed, waa meeshii soo labada caag baa kuwa xataa labada caag markaa asaga uu marayo bacaa la geliyey, marka ayada maraysana bacda kuma jirto oo qashinka, ma fahanti? Waa marka ugu dambeysoo la arkay.
Wixii aan dhihi rabay Cabdulaahi aa iga hormaray. Qofka Biyo ku isticmaali jiray iyo tagsiilayaasha wuxuu ka shaqayn jiray iyo lambaradu Kenya ku qaatay, dadku wala xiriiri jiray dhan in la hubiyo inay nool yihiin horta.
Commentigaana comment. Okay.
Sababtoo ah
War walaal, horta one question ma idin weydiiyaa, Maxamedow?
Gow.
Hadalka dhammaantana waxaa
Soo saaray maxkamaddii baaritaan dheer iyo waxbaa waa ogeedeen, kulli meel walbaa la soo geliyey, waa la keenay maxkamaddii. Kadib booliska ama DCI kuwa dambe baarista ayaa waxay codsadeen in kiiskiisa uu culus yahay, ninkan ay kambani ama shabakad dhan oo dad dila inuu madax u yahay. Maadaama kiiskiisa uu culus yahay, waxay dhaheen 21 maalin hana la siiyo. Intii ka horeysa wax hadal eh, wixii waraysi ah, wixii DNA ah, wixii cadeen ah, wixii taleefanadiisa waa aruurinaynaa. 21 maalin kadib oo ku aadan 2da December, markaas ayaan annagana waxay dhaheen wax alla wixii warbixin oo ku hadlay aan soo gudbinaynaa. Marka iyadoo sidii lagu guda jiro 21 berin, waa dareemi kartiin qof booliskana c ay dhaheen CID da kiis culus inuu yahay. Isla markaa 21-da ayadoo la gaarin oo shalay keliya maalinta koowaad ay tahay, ayaa booliska maalinta koowaad waxay heleen 11 telefoon number. Waa gabadha say sheegtay, waa balshaah. Qofka kow markii la qabto waa in isgaarsiintii wuxuu isticmaalay dadku la xiriiraya dhan la baaro. 11 telefoon oo magaciisa ku qoran iyo 11 sim card ku jiro oo lacago dal iyo dibad loo soo dirayay asna uu dirayay ayaa lagu qabtay. Booliska markay taas arkeen, report horeyna 24-ka oo October way hayeen in gabar la waayey California, meesha laay booliska loo sheegay. Gabadhii waxaa laga helay ayaan dhaweyd marka 31-ka, ayadoo markaas la aasay lafeeda iyo hilibkeeda wixii la jarjaray Langata qabriga. Qabriga markii laga soo helay ay soo baareen booliskana, waxaa la dhahay maadaama asaga loo haayo, asaga maadaama loo haayo inuu gabdho badan dilay, gabadhaana la dilo la jarjaray, isku dilaa waaye isdheheen. Ninkan gurigiisa iyo meeluu tegi jiray aa la dabagalay. Markii la dabagalay ayaa sawiradan la soo helay, ninkii gabadhii oo sii socdaan, gabadhii oo guriga galayso, asoo bacyo hilibkeeda ku jiro wado. Waa hordhac sawirada ay soo dhigeen. Marka 21 bir kadib ayay warbixin midba midda ka dambaysa ay soo gudbin doonaan. Cambar waa fahantaa umalaynaya in uu booliska la xiriiro oo u sheego si ninkan loo baaro oo loo soo helo. Tan kalese waxaan la yaabaa ninkan waay gabdhaha keliya u dilaa, ragga muxuu u dili laayahay oo kiiskiisa rag looga waayo?